Sool iyo Sanaag baa shalay xasuuqay. Aad ka dagaalamaysay xukunkii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ku riday waxay ahayd waa lay xasuuqay, cadaalad darraan tibsanaya, maalmuhu isku eekaa ilowsiyo dhawaa. Muuse miyaanu ahayn ninkii ka diriiray ee lahaa waxaan xaq baanu diriiraya?
Sheegii Muuse Biixi uu la galay dalka Itoobiya inuusan halkan Soomaaliya gudaheeda ka soconayn, soo sidaas maahan? In Itoobiya damaceedii 600 oo sano jiray ee odaygii Muuse Biixiya intay go'yaal saarsaartay inuu caafimaadkiisu sax yahay in kale aan la ogayn in laga saxiixday warqad, arrintaas maya, maya. Waxay tahay heshiisku sheeggii Muuse Biixi uu la galay dalka Itoobiya inuusan halkan Soomaaliya gudaheeda ka soconayn, soo sidaas maahan? In Itoobiya damaceedii 600 oo sano jiray ee odaygii Muuse Biixiya intay go'yaal saarsaartay inuu caafimaadkiisu sax yahay in kale aan la ogayn in laga saxiixday warqad, arrintaas maya, maya, arrintaas maya. Diidnay, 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 diidnay.
Baddeenu beec maaha.
Baddeennu beec maaha.
Baddeenu beec maaha.
Baddeennu beec maaha. Saldhig ciidan baa laga samaynayaa, saldhig ciidan baa laga samaynayaa. Maxay u dhigantaa?
Waa la qaadanayaa u dhigantaa.
Baddeena iib maahan, igu celceli.
Xagga soo istaaga, waa daala. Waa daala. Ya kii qarankaan hayaa baterigaa ka dhaca, laakiin baterigaa ka dhaca, baterigaa ka dhaca.
Baddeen iib maahan oo 10 jeera. Seydhiib waxaan seydhiib ayaga u dhiib.
Way ka bateen, maxaa ka batay?
Qofka iska lahaysanayo.
Lama qof anigaya, lama qof ah.
Sidaad moodaysa maahe.
War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Saytaradii ku seegto sidaad doonaysay maahe. War hooy, Soomaaliya
Soomaali baale.
Eedo hadday ku waarto, haddii siliciyo dhibkaaro, samaanteed iyo xumaanteed.
Soomaaliya Soomaali baale.
Eedo hadday ku waarto, haddii siliciyo dhibkaaro, dareenteed iyo xumaanteed.
Soomaaliya Soomaali baale.
Maxay la macno tahay saldhig ciidan baa la sameeyey? 600 oo sano dhul dagaal ka socday oo Axmed Gurey ay soo bilaabeen, oo Minilik la soo bilaabay, oo Xayle Salaase la soo bilaabay, waxaasoo dagaalay waxay ku qaadi waayeen Muuse Biixi saxiixiisa beentaar miyaa bad lagu qaadi karaa? Miyaa bad lagu qaadi karaa? Itoobiya waxaan leenahay waad kasoonteen, waad soo kasoonteen, waa laydin soo siray. Damacaas waalan ee aad xoog ku gaari weydeen warqad saxiixa laguma gaari karo. Dadka waxaan bogaadinaynaa, dadka reer Awdal, dadka reer Togdheer, dadka Waqooyi Galbeed. Waxaad muujiseen sharaf culimo iyo odayaal iyo siyaasiyiin hadday leeyihiin. Waxaad muujiseen sharaf bannaanbaxan Waa solidarity. Bannaanbaxan idinku idinla safaya. Bannaanbaxan waxaad samaysiin, tallaabadaad qaadiin ayuu taageero u yahay. Waxaad qaadeen tallaabo sharafeed. Waxaan idin leenahay meeshaas ka sii wada. Suurtagal ma ahan in 20 kilomitir oo meeshii Soomaaliya ugu muhiimsanayda, baddeeda ugu istiraatiijisaneeda, dhuunta ah, qofka dhuunta haddii lagu dhego waa dhimanaya. Badda Soomaaliya dhuunteedii weeye meeshaas. Nagama goodo, yeelina mayno. Baddeennuna beec maahan. Muuse waxaan leenahay waad ku dayday, laakiin waa socon weyne. Xariif iska dhig, xariif. Muuse xariif ha iska dhiga, ha ka laabto baashaas. Xoogaasi sibaan ha yidhaahdo, xaaladdaydu markaa saxiixaya ma fiicnayn ha yidhaahdo, 100 shay buu dhihi karaayo. Muusow, Muusow, warkaas ma soconayo, waa la diiday. Ha laga noqdo. Golayaasha Somaliland, golaha wasiirradoo yidhi waxbaan ansixinaan ark. Golaha wasiirradu waxba ma ansixin karaan, heshiis noocaas oo kaleana ma ansixin karaan, awooddoodana maaha. Dadka Waqooyi Galbeed, dadka Awdal sharafay leeyihiin, dadka Muqdisho, dadka gobollada Soomaaliya oo dhan, dadka Soomaaliyeed oo dibadda jira, dhammaantiin waxaa la joogaa xilligii wixii naga dhexeeyey qabyaaladaha, wixii yaryaraay oo tuurtuur ahaa, wixii siyaasad ahay oo aan isku haynay, markii meel la dhigi lahaa baa la joogaa. Markii aan isku duuban lahayn, mid fuuqsanaysaa isku timid. Itoobiya oo istiri Soomaali waa kala googo'an tahay, Al-Shabaab bay ka raayeen. Dowladdii Soomaaliya dayntii waa laga cafisay, cagaheeday ku istaagtay. Markii la rabay dowladda Soomaaliya inay dhaqaaqdo ayuu Abiy Axmed wuxuu furay furin kale. Laakiin dadka Soomaaliyeed furimahaas waa yaqaanaan, horena waa furmeen, guulna kuma gaarayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga: dalkeenna waa difaacaynaa, dalkeenna waa, dalkeenna waa, dalkeenna waa. Abiy waxaan leenahay, Abiy iska soco. Waxaad noqotay qaswade Geeska Afrika, qaswade, spoiler weeye, qaswade. Wuxuu ka soo jeestay qowmiyaadkiisii. Muuse Biixi iyo dadka waqooyiga Soomaaliya deggan ee Somaliland waxaa la rabaa inay fiiriyaan ninkay wax ku darsadeen. Waa ninka gobolkii Tigrey ka soo jeestay, soo baabi'iyey, gobolkii Amxaarada hadda baabi'inaya, gobolkii Oromada oo asagu ka tirsanaa qayb ka mid ah hadda gubaya, oo Addis Ababa duleedkeeda dagaal ay ka socdaan. Ninkaasi waa spoiler, waa qaswade. Waxaan adduunka na taageerana uga mahad celinaynaa taageeradayna siiyeen, taageerada iyo garabka dalka Soomaaliya la garab istaagay. Waxaan leenahay dadkii Soomaaliyeedna waa kuwaasa halkaa taagan, dareenkooda maanta muujinaya. Haddii tallaabo ka badan uu Abiy qaado, tallaabooyinka saxiixa tallaabo ka badan hadduu horay u qaado, Soomaaliyana tallaabooyin kale oo tiro badan bay horey u qaadaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mahadsantihin, walillahi alxamd.
Baddeennu kirana ma ahan, iibna ma ahan. Haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan difaacanno dhulkeenna, baddeenna iyo dadkeenna. Baddeenna, dhulkeenna iyo dadkeenna inaan difaacannaan diyaar u nahay. 600 oo sano ayaa dhulkan, xeebtan iyo dadkan difaacayeen awowayaasheen. Maanta annaga oo dhallinyaro ah, oo intaanoo dhallinyaro oo Soomaaliya ay ku nooshahay, oo la joogo qarniga 21aad, 2024-ka, in 600 oo sano wixii ay ku taamaysay Xabashida ay maanta hirgelisaa waxay nooga dhigan tahay geeri. Waxaan uga mahad celinaynaa caalamka nagu taageeray xaqa aan ku taagannahay. Madaxdeennana waxaan leenahay waan idin garab taagannahay haddii aan nahay shacab iyo ciidanba. Maalinteennana shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeedba inay doorkooda qaataan ay diyaar u yihiin. Maalinteenna diyaar nahay inaan qaadano doorkeenna. Waxaan la dareennahay shacabka Boorama. Waxaan la dareennahay shacabka, waxaan la dareennahay shacabka Waqooyi Galbeed. Waxaan la dareennahay shacabka Burco. Waxaan la dareennahay shacabka Hargeysa. Waxaan la dareennahay shacabka Awdal.
Soomaalida meel walba ay joogtaa waa isku dareen. Baddeenna shakhsi iyo shakhsiyaadna ma bixi karaan. Waxay nooga dhigan tahay geeri baddeenna oo la qaataa. Waan u dagaalamaynaa, waan u dagaalamaynaa, waan u dagaalami jirnay, waanan u dirinaynaa baddeenna. Qalin iyo qoraba waan ku difaacanaynaa, qalin iyo qoraba waan ku difaacanaynaa baddeenna.
Sool iyo Sanaag baa shalay xasuuqday.
Xusulka labaad, xusulka
Aad ka dagaalamaysay xukunkii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ku riday waxay ahayd waa lay xasuuqay, cadaalad darraan tirsanayaa. Maalmuhu isku eekaa ilowsiyo dhawaa. Muuse miyaanu ahayn ninkii ka diriiray ee lahaa waxaan xaq baan u diriraya inuu dadka Soomaaliyeed dhulkiisa iyo dadkiisa yidhaahdo waan bixinayaana xaq uma leh? Waxaa kaloo uu ku hayaa dadkii waqooyi ama Somaliland caburinta saxaafadda, askar la dulgeeyo. Waxaan ognahay in ciidan la geeyey, waxaan ognahay in Hargeysa ciidan la geeyey, waxaan ognahay in Awdal ciidan la geeyey. La rabo in lagu caburiyo fikirka iyo dareenka dadka Soomaaliyeed ee diidan dhulkooda taaka ka mida inuu ka qaato. Ma qaadan karo, mana qaadanayo. Abiy waxaan leeyahay, qori dab la oloshay Itoobiya dhan baa gubtay, Soomaaliya kuma daraysa. Haddii dhaqaalahaagii burburay, haddii dadkaagii kala qaybisay, haddii aad ku guulidaraysatay inaad hogaamiso dowladda Etoobiyan dariska nahay, hanala soo gelin dabkaaga, xal kuuma noqonayso. Waxaad is leedahay haddii Itoobiya aad ku guuldarraysatay hoggaaminteeda, geeska oo dhan dabgeli. Ma gelin kartid geeska. Waxaan u mahad celinaynaa aqoon-yahanada dadka Itoobiya ee ka soo hor jeestay
Ilaa kula qabsadaan iwad saaxiibo.
Dhibaatada ay keeni doontaa haddii geeskan dagaal ka dhaco ee u diigaaya ayaan muxuu ahaa ayaan bogaadinaynaa. Shacabka Itoobiya waxaan ugu baaqaynaa, waxaan nahay shacab walaalaa. Gees ma qaado dagaal, ma qaado rafaad. Waa sidaasi darteed iskudayga damaca uu doonaya inuu dabka ka huriyo geeska, ka hortaga, ka hortaga, ka hortaga. Shacabka Somaliland ku noolna waxaan garbaha isqabsada, garbaha isqabsada. Innagu waxaan isku hayno waxba maaha, meel ma kala tegayno, meel inagama tegayso. Ma qaadi karno cadow shisheeyo dhulkeenna qabsada. Muuse wuxuu leeyahay waxaan bixiyey saldhig. Taariikhda ma lagu hayo ama laguma arag laba waddan oo taariikhdooda ay cadaawad ka dhaxayso oo ciidan badeed dhul aan bad lahayn uu yidhaahdo waxaan ka kireeyey ciidan iyo bad. Marka ay badda kuu dhaafaan ciidanku dhulka Soomaaliyeed oo dhan way u dhammaatay. Yeeli mayno. Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday, iska dhicino. Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday, dhurwaaga dhulkeena aan ka ceshano, dhurwaaga dhulkeena aan ka ceshano. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa leh.
Soomaaliya Soomaali baa leh.
Soomaaliya,